Aniga Soomaali abaayo, adaa igu horeeyey waxaa Soomaali arka abaayo, adila igu horeeyey.
Maariisha ku aragtaa.
Waxay ku leedahay, she touch, she shut ya intay taa kaa taabanay, waxay ku leedahay, "Hi, check, how you doing? Can you date each other for in front of the line?" ay ku leedahay. Yani waxay ka wadaa, walaal, ma isbaran karnaa? Ani marka aadaa u edab daranay, aadaa u edab daranay, telefonka le u taagaa teeda, check out the phone le leeyahay, no, yani numberkaa ii qor, warka dhan waa soo gagabeynaa.
Horaa ugu qoray marka.
Markaasay waxay ku leedahay, "Oh, I don't like it, a phone, give me your Snapchat," ay ku leedahay. Yani barnaamijyo kale ay rabtaa moogta. Markaasaan leeyahay, "No, no, I'm a Muslim, I don't like Snapchat, come to my WhatsApp," aan leeyahay. Marka WhatsAppkeeda ku siinaya. Marka I have a lot of daanyeero in cadaan country.
Maasha Allah. Qof abdha been ma aaminte. Ani si fiican u garanaa qofkaan, si fiican. Dadku waxay malay inaan ku garanay, laakiin si fiican u garanaya asxaabay. Ha u maleyn hadalkiisa inaan.
Waa kana wala, oh, asxaabteyda imaaday. Reer Edmonton inta ma ku jiraan Edmonton?
Marka waa garanayaa, that's why.
Toronto la u jeedaa, reer Toronto u jeedaa, reer Toronto.
Wax reer Soomaaliya ma ujeed ma? Ani reer Soomaaliya ujeeda kulli dadka. Wax Af Ingiriis soo qoray xataa male, af Carabi. Kulli Soomaaliya soo qoray.
CK kusoo jaf soo fiir. CK maxuu iga rabaa? Maxaa ka leeyahay saaxiibka weerka? Me from Edmonton. Abo abo, gabar shaash wadato Edmonton oo ku nool ay ku dhahaysa, gabar been badana, shaash madow wadata dee. Yeah.
Waxa waaye dadka kuwii Afrika jooga inay iska dhigaan inay dibadda joogaan, kuwii dibadda joogan Afrika inay, yani waa kala bedelanaynaa sheena.
Maasha Allah. Horta se reer Puntland soo dhaweynta se isku tihiin? Puntland rabaay.
Walaa waa ku fiican yihiin, maasha Allah.
Kooyinta deedi from Singapore kula laamiyeriana ka dambaysa, horan jiingada ka dambaysa.
Garow haddaa imaato isku fiican yihiin, Qardho haddaa imaato isku fiican yihiin, Boosaaso haddaa imaato isku fiican yihiin. Laakiin Boosaaso haddoo kale ma tegi karto, kuleel waa gubanaysa. Korka kaa fiiqmaya kor.
Maya. Abbaay abbaay, lafahayga dhan qabooba fadhiyo, marka I need kuleel zaid.
Haa.
Lafaha dhan qabooba fadhiyo.
Wallaahi haddii lafaha qabowayaan meel biyo la dhahaa jirta, dhegeyso.
Look, look, I'm Look, I'm sweating.
Boosaaso.
Look, I'm sweating.
Ah,
I need kuleel. I'm sweating.
Boosaaso meel biyo kul la dhahaa ku taala. Biyo kuleyla soo karkaraya dadka reer dibadeedka ah oo qabowga ka soo gala lafaha loogu talagalay.
Aye.
Barkadaa gelay waa lagugu soo xiraa, waa ku jiray hal sac, lafahaagii fresh aa imaanaysaa. Marka meesha
Maasha Allah. Sheekh, lacagta meeqa waaye? I use dollar. I don't use Somali.
Wax iska yar, wax badan lagaa qaadi maayo. Ama waxaa le wiilkan waa dalxiise, free waa ku gelaysaa.
Meeqa marka lacag?
Wax iska yar, wax iska yar. Wax la sheegi kara.
Soomaaliga aad oo ii dhibaa abaayo. Dhib baa ii arkayaan Soomaaliga aad oo ii dhibaa Sooma.
Waa ku fahansanaa, waa ku fahansanaa aad iyo aad.
I will try. My mom teach me Somali. I will try to speak that. And how much the money?
At least $35 or 40.
Ma mi shaxaadoo saadin. 30, 35 maa waaye. Waxaa shaxaad miya?
Sweden.
Reer Sweden ma tahay?
Haa.
Ma calanka Puntland u jeedaa, Sweden intee wadaa?
Ya.
Calanka Puntland u jeedaa, Sweden intee wadaa?
Ee calanka Puntland meel walba joogo waa wadanaya. Dhiigga dhiigga.
Bismillah. Gadaal maxaa tarmuuskii barafku maa yaala? Maxaa gadaal yaala?
Jikadaa ku jira walaahi, qadaa karina waa iska soo gala de. Maalmahan firaaqa iska haysta.
Maasha Allah. Intee ku nooshaa baayo?
Sweden aa ku dhahay, Sweden, reer Sweden ah.
Sweden oo caag buluug yaala intee lagu arki baayo? Iyo garaafo garaafi oo frinjeerka jalaatada. Bac buluuga meesha saara fiir adig.
Maxaa?
Ilaahow, derbigan hadduu Sweden yahay maxaan ku dhaartaa?
Ani Qardhaa joogaa, iga daacayaa.
Qardho. Ah, dadka caanka ee Qardho ku nool meeqa ka taqaan?
Ma aqaani.
Yaa.
Anaga dadna isma naqaan, waa ogtahay.
Gabadho maxaa naga rabtaa? Royal muxuu rabaa Royal?
Waxaan ku weydiinaa.
Walaal.
Ko oo shirma arkayil walaal dhahay isku egtiin, walaal ma tihin?
Haa, walaalka iga weyn waay.
Ilaahay isii dhan le derbi jaallo le weligiin ma aragtay adig. Waa ii dhiibto wallahi gabadha waa xishan. Aba maxaa karinaysaa? Emotional damage waana khiyaanteen.
Aan dadku way ogyihiin meesha joogo. Adi hadday ogeen, marka waa inaan kuu sheegaa Sweden inaan joogo.
Maasha Allah, gabadhan waa gabadha Qardho ugu caansan, xigmaday soo gelisaa oo maasha Allah iska saas ma Dadka waxay iisoo qorooyna akhrinoyaani.
Adi xaggee?